إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya oo sharxa ajrumyada ahaa. Waxaana ku dhex jirnay gaar ahaan tawaabicda. Tawaabicda waxaan ku jirnay midka ugu dambeeya oo bedelka ah, ciwaanka albedelu wa xukmu. Ciwaankaasaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo ogaanay bedelka iyo luqadiisa. Waxaan ku dhex jirnay istilaaxa sharxiisa iyo casharkeenu ka bilaaban maanta insha Allah. Wa huwa bedelkii fi istilaaxi naxwiyiina, naxwooleyda heshiiskooda, attaabicu waa mid raacaya limaa qabla waxa ka horeeya, almaqsuudu bilxukmi, xukunkana asaga loola qasdayo, bilaa waasitatin, iyadoo wax u dhexeeyaa jirin asaga iyo matbuuciisa. Daabitkaas ayuu u yeelay bedelka. Taabic marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa jinsi, kulli tawaabicdii afarti waa soo gelayaan. Almaqsuudu bilxukmi markii la yidhaahdo waa mid xukunka asaga loola qasdayo. Waxaa baxay nactiga. Nactigu dhammaystiru ahay, isaga loola qasdi mayn. Jaaa zaydunaa yimid. Imaatinka qofkii la rabay in loo sugo Zayd u ahaa, Zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa, xoogaasi tawdiixina un weeye. Nactigiyaa baxay, tawkiidkiyaa baxay. Kadalika jaaa alamiiru, amiirkiyaa yimid. Nafsuhu nafsadiis yahay, nafsuhuna war iska sii adkayne. Ciddii la rabay xukunka in loola qasto maji-ooda la sugo waa amiirka. Kaasoo kaleeto waa ku baxayo maqsuudun bilxukmi maaha. Waxaa baxay cadfu bayaankii. Cadfu bayaankii ayaa baxay oo asagana kadalika sidaasu ahayo xugun loola qasdi mayne. Asaga maqsuudkiisu wuxuu ahaa in wax lagu tawdiixiyo, oo weliba waxa lagu tawdiixinayaana waxay ahaayeen daatada. Daata in lagu tawdiixiyo ayaa maqsuudku ahaa. Jaa-ani Muxameduna i yimid. Abuuka adiga aabbaha ah. Abuukadaanu waxa weeyaan Maxamed unbay daatadiisii sii caddaynaydaa, ee maqsuudku waa in loo qasto Maxamed inuu yimid. Cadfu nasaqa, macduufka iyo macduuf caliga labadaba xukunka waa loola qastay, oo waxa weeyaan macduufka maqsuudu ahaa. Marka markii la yidhahdo taabic maqsuudun bilxukmi, xukunka loola qastay waa soo gela, laakiin halkuu ku baxayaa? Bilaa waasitatin ayuu ku baxaya. Maxaa yeele macduufka iyo macduuf caleyga waasida udhexayday oo 10kii xuruufulcarafka ahaa ayaa u dhex marayay. Marka daabitkan waxaa gooni la noqonaya waa bedelka. Taabic markii le waa soo wada galeen. Maqsuudun bilxukmi markii le waxaa baxay nactigii iyo cadfu bayaankii iyo tawkiidkii. Marka la yidhi bilaa waasitatina waxaa baxay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo macduufkii. Haye, xukunkiisa bedelku halkaa noogu sheegi. Wa xukmuhu, bedelka xukunkiisa, annahu bedelka yatbacu waa raacaya almubdala minhu, mubdalu minhuga. Annagii soo kala sheegnay oo nidhi midka dambo taabicana bedela la yidhaah, kan horoo la raacayana mubdalu minhu ayaa la yidhahdaa. Wa xukmuhu, bedelka xukunkiisa, annahu bedelku yatbacu wuxuu raacaa almubdala minhu, mubdalu minhugu raacin, fii icraabi, icraabtiisuu ku raacin. Maxaa loola jeedaa? Calaa macnaa annahu shaniye in kaana almubdalu minhu, mubdalu minhugu hadduu noqdo marfuucan ku la goday, kaana albadalu, bedelkuna wuxuu noqonayaa marfuucan ku la goday. Naxwu xadara Ibraahiimu, Ibraahim ayaa yimid, Ibraahim ayaa yimid. Abuuka aabbahana ayaa yimid, abuuka aabbaha ayaa yimid. Fiiri, xadara Ibraahiimu, Ibraahim ayaa yimid, abuuka aabbaha aa yimid. Hadda fiiri, xadara ficlun maadin weeye, abuu Ibraahiimuna waa faacil, Ibraahiimkaas ayaa mubdalu minhu ah. Bedelkii waxaa ah waxa weyan abuukadaas. Qaabka loogu dhawaaqina waa sidaan: xadara Ibraahiimu, Ibraahiimaa yimid, abuuka aabbaha aa yimid. Bedelka saasaa loogu dhawaaqaa, abuuka aabbaha aa yimid, saasaa loogu dhawaaqaa. Marka abuukadaasaa bedela, Ibraahiimna waa mubdalu minhu. Haddaba icraabki waa isku raaceen. Maxaa yeele Ibraahim icraabkii muxuu qaatay? Rafcu qaato, waa rafcisan yaho, waa faacil Ibraahiimu. Abuuna waa ku raacdo, waa rafcisanta. Abuuna way ku raacdo, waa rafcisanta, wowdaasaa lagu rafciy, waa asmulkhamso. Oo waxaa la leeyahay abuu badalun min Ibrahim, wa badalu marfuuci marfuucun wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idaman liannahu min alasmaai alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka.
Abuu mudaaf walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin mudaafu ilayh. Sidaas ayaa la leeyahay. Waaya, marka abuukaas weeyaan bedelkii, waana looga qastaa imaatinka. Wa in kaana almubdalu minhu, mubdalu minhugu hadduu ahaado mansuuban ku la kor dhigay, mubdalu minhugu hadduu yahay mid la kor dhigay, kaana albadalu bedelkuna wuxuu noqonaa mansuuban mid la kor dhigay. Naxwu qaabaltu waxaan qaabilay Ibraahiima akhaaka, adiga walaalkaa aan qaabilay. Fiiri, qaabaltu waxaan qaabilay Ibraahiima, qaabaltu ficlun wa faacilun, Ibraahiima mafcuulu bihi wey, waa mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa akhirihi. Mubdalu minhugu maanta waa Ibraahim, akhaakana waa bedel. Haddaba marka akhaaka oo bedela wuxuu icraabka ku raacin Ibraahima mubdalu minhu, oo markaan icraabayna waxaan leenahay akhaa badelu min Ibraahim wa badalu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Akhaa mudaaf walkaafu damiiru muttasilu mabniyin cala alfatxi fi maxali jarin mudaaf ilayh, mudaaf ilayh. Wain kaana almubdalu minhu, mubdalu minhugu hadduu noqdo makfuudan ku la hoos dhigay, kaana albadalu bedelkuna wuxuu noqonaa makfuudan ku la hoos dhigay. Haddii waxa weeyaan mubdalu minhugu noqdo isim hoos dhigan, bedelkuna sidaasuu noqonaa. Naxwu acjabanii waxaa iyaabgeliyey akhlaaqu Muxamedin, Muxamed akhlaaqdiisa ay cajabgeliday, aadaan u jeclaystay. Khaalika adiga abtigaa akhlaaqdiisa ay cajabgeliday. Fiiri, waxaa maanta mubdalu minhu ah Muxamed, bedelkiina yaa ah khaali. Ha sida loogu dhawaaqa fiira, acjabanii waxay cajabgeliyey akhlaaqu Muxamedin, Muxamed akhlaaqdiisa, khaalika abtiga akhlaaqdiisa ay cajabgeliday. Khaali marka fiiri waa bedel, Muxamedna waa mubdalu minhu. Muxamed muxuu qaatay icraab? Waa khafdu qaato, waa mudaaf ilayhi. Akhlaaqu mudaaf, akhlaaqdaasaa faacila, akhlaaqu mudaaf, Muxamedin mudaaf ilayhi majruuru calaamatu jari kasratu daahiratun calaa akhiri. Marka waa jaran yahay mubdalu minhugii, khalaas waa ku raacay. Marka waxa weeyaan bedelkii khaalika, khaali weeye bedelkii khaali, kaaftu ka mid maaha, waa mudaaf ilayhi kaaftu. Waxaa leedahay khaali badelu min Muxamedin wa badeli lmajruuri majruurun wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Khaali mudaaf walkaafu damiirun muttasilu mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin mudaaf ilayh. Wain kaana almubdalu minhu, mubdalu minhugu hadduu noqdo majzuuman kula jasmiyey, oo maanta mubdalu minhugi waa ficil mudaaric, kaana albadalu bedelkuna wuxuu noqonaa majzuuman kula jasmiyey, asna ficil mudaarica. Naxw man yashkur qofkii ku shukriya rabbahu rabbigiis, yasjud lahu qofkii rabbigiis u sujuuda, yafus waa guulaysan. Fiiri, man yashkur rabbahu rabbigiis qofkii ku shukriya, yasjud lahu qofkii u sujuuda, yafus waa liibaani. Aaway mubdalu minhugi? Aawayse bedelkii? Yashkurtaasaa mubdalu minhu ah. Man ismu shardi soo maaha, yashkur soo ma jismisana. Man yashkur qofkii ku shukriya rabbahu rabbigiis, yashkurtaasaa mubdalu minhu, bedelna yaa ah yasjud. Sida loogu dhawaaqa fiiri, man yashkur rabbahu rabbigiis qofkii ku shukriya, yasjud lahu qofkii u sujuuda rabbigiis, yasjuddaasaa la bedelinoo oo bedel ah, waxaana laga bedelinoo mubdalu minhu ah yashkur, yafus waa liibaan qofkaas. Icraabka marka dhegayso, mantaana waa ismu shardigii labada ficil jasmi jirtay. Man ismu shardin jaasimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardin wathani jawaabuhu wajazaahu mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin mubtadaun. Yashkur ficlu mudaaricun wahuwa ficlu shardi majzuumun biman wacalaamatu jasmi asukunu wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa man. Raba mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa akhirih. Raba mudaaf walaha damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jari. Yasjud badalun min yashkur wa badalu lmajzuumi majzuumun. Waxaad leedahay yasjud badalun min yashkur wa badalu lmajzuumi majzuumun wa calaamatu jasmi asukunu wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa man. Lahu allaamu xarfu jarin walhaa damiirun muttasilun mabniyun calaa dami fi maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun biyasjud. Haye, yashkur ficilkii koobaad ay jasmiday weeye, yasjudan ayadaa waxaa lagu jasmiyey bedelnimadeed. Ficilkii labaad waa kana jawaab shardiga ahaa, yafus weeye. Yafus ficlun mudaaricun wahuwa ficlun mudaaricun wa huwa jawaabu shard majzuumun biman wa calaamatu jasmi asukunu wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa man. Anwaacu lbedeli, bedelka nuucyaalkiisa, hada maxaluh, bedelka nuucyaalkiisa ayaan halkaana ka gelaynaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajrumi: wa huwa bedelkii calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood korkoodu ahaaday. Midka koobaad waxaa la ihahdaa badalu shayi, shay in la bedelo, min ashayi shay laga bedelo. Isagaa noo keeni doono mid walbaa daabiduu leeyahay lagu xadaynayo o lagu oqoonsanayo. Marka badalu shay min ashayna waa la yidhahda, bedelulkulli min alkullina waa la yidhahdaa, Bedelulmudaabiqna waa la yidhaha. Saddexdaas magacuu leeyahay. Laba waxay noogu imaan doontaa sharaxa matnigiina, haddeer waxaan ku haynaa bedelu shay min ashay. Marka saddexda magacba waa isku mid, shay ayaa shay laga bedelin. Waxa weyan daabitkiisu waa noo imaan doonaa. Midka dambe bedelka iyo midka hore mubdelminhuga isku mid wey, hal laf isku miday, hal daatay ku wada dhacaya, waa isku mid. Midka labaad waa kii hore laftirkiisii. Ko midka labaad waa bedelulbacdi, gabal in la bedelo, min alkulli, kulli laga bedelo. Luqadii hore asalkii Carabta albacdi iyo alkulli wax la yidhaha kuma jirin, oo bacdi iyo kulli al lama geli jirin. Laakiin waagii dambe waxa weyan waa iska fududaysteen culamadu, waa iska geliyeen. Wa badalulbacdi, gabal in la bedelo, min alkulli laga bedelo, waa bedelka qaybta labaad. Asna waa noo imaan doonaaho, waxaa la dhihi doonaa bedelka waa midka labaade, waxaa shardiya mubdelu minhugii qayb kamida inuu yahay. Waa noo imaan doonaa daabitkiisu, ka hordegi mayno. Midka saddexaad wa bedelulishtimaali, kulansiga bedelkiisii waa noo imaan doonaa. Midkaasna waxaa la dhihi doonaa waxa weeyaan kii mubdelu minhugii ma ahan bedelku oo dhammaystiran, jus kamidana ma ahan, laakiin calaaqa ka dhexaydo, waa waxaan kala soocmi karin. Fiiri, waxaa la dhihi doonaa bedelkan bedelu ishtimaalkaahu mubdelu minhugii oo dhammaystiran ma ahan, sida bedel kulli min alkulli oo kale. Mubdelu minhugii qayb kamidana ma ahan, sida bedelu bacdig oo kale. Laakiin waa maxay? Waxa weyan calaaqa ka dhexayd oo ma kala infisaali karaan. Haye, kii afraad waxa weya waa bedelulkaladi, qaladka bedelkiisi. Kuwaan bedelka iyo mubdelu minhu shaqo iskuma leh, ha laba shay oo kala duwanay noqon doonaan. Mid walba daabitkiisu wuxuu noogu imaan insha Allahu sharxa. Walaalika mithaalka naxwu qawlika, waa hadalka oo kale inaad tidhaahdo qaama zaydun, zaydaa istaagay, akuuka walaalkaa istaagay. Akhaan lagu sheega waaba zaydkii naftiisii wey. Qaama zaydun, zaydaa istaagay, akuuka walaalkaa istaagay. Marka qaama ficlu maadin, zaydun faacilu qaama, akuu waa bedel, zaydna waa mubdel minhu, soo maahan? Akuu bedelun min zaydni. Ay wa bedelun marfuuci marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can dama liannahu min alasmaa alkhamsa ma naaba fi xarfin aw xaraka. Akuu mudaaf walkaafu damiiru muttasilu mudaaf ilayhi mabniun cala alfatxi fi maxali jari. Waaye wa akaltu waxaan cunay alragiifa, mufihiyaan cunay, thuluthahu saddex meeloodaan meel cunay. Wa akaltu waxaan cunay alragiifa mufihi, thuluthahu saddex meeloodaan meel cunay. Tan waa bedel bacdigii. Hadda thuluthku sow jus ka mid maahan muufihi? Fiir, waxaa tidhi akaltu waxaan cunay alraqiifa muufihi, alraqiifdaasaa mubdel minhu ah. Ka bedelo waxaa tidhaha thuluthahu, saddex haddii loo dhigaan meel cunay. Marka thuluthkanu waa jus kamida mubdel minhuga, soo ma jeedid? Waa kaasa bedel bacdi. Akaltu ficlan wa faacilun, alraqiifa mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhiri. Thulutha badalun min alraqiifi wa badalulmansuubi mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhiri. Thulutha mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jari mudaaf ilayh. Wa nafacanii waxaa wax itaray zaydun zayd cilmuhu, cilmigiisii wey waxa i anfacay. Wa nafacanii waxa i anfaco wax itaray zaydun zayd cilmuhu, cilmigiisii ay anfacay. Marka fiir haddeer, mubdalu minhugii waa zayd, waa midka matbuucaho la raacayo, cilmuna waa bedelkii. Haddaba fiiri, cilmigu zayd oo dhan ma ahan daatadiisa, zayd qayb ka midana ma ahan, lug iyo gacan iyo madax midna ma ahan ka mida. Haddana zaydka cilmigu ma kala infisaali karaan, waa macno ku dhex jira zaydka cilmigu, soo ma jeedid? Nafaca ficlu maadin mabniyun cala alfatxi la maxala lahu min alacraab, wanuunu lilwiqaaya, walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin. Zaydun faacilun marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhirihi. Cilmu badalun min zayd wa badalulmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun cala akhirihi. Cilmu mudaaf walhaa damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan zayd alfarasaan arkay. Tan waa bedel qaladkii, shaqo iskuma le bedelka iyo mubdel minhuga. Fiiri, ra'aytu zaydan aan arkay aad tiri, markaasaa tiri alfarasaan arkay. Zayd waxa la yidhaha anuu sooma arag, soo ma jeedid? Alfarasadaasa bedela, zaydna waa mubdelu minhu, icraabta unbay isku raacayaan. Ra'aytu ficlun wa faacilu, zaydan mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Alfarasa badalun min zaydin wa badalu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Fiiri marka, bedelulqaladaa la yihahdaa, shaqa iskuma le bedelka iyo mubdel minhuga, midna waaba faras, midna waa banu aadan. Wuxuu ku yidhi bedelqalad maxaa loogu baxshay? Qaladku meeshuu ka dhacayo kutusaa. Aradta waxaad rabtay yidhi an taquula inaad tidhaahdo alfarasaan arkay, faqalinta waad gaftay, qalaba waa gaftay, gafad ku dhacday. Fa abdalta waxaad ka bedel qaadatay zaydan, zaydaad bedel qaadatay. Fa abdalta waxaad bedel ahaan u qaadatay zaydan minhu, faraskeed ka bedel qaadatay. Waxaad rabtay inaad ku dhawaaqdo farasaan soo arkay, markaasaad tidhi waxaan soo arkay zayd. Marka carabkii kaaga dhacay kadibay kuu caddaatay qaladku, markaasaad ku dhawaaqday saxdii oo tidhi alfarasaan arkay, ood ku laabatay saxdii.
Sharaxa aad kaaga dherjina, dhegeyso. Wa aquulu, waxaan leeyahay, uu yidhi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: albedelu bedelka calaa arbacati anwaacin, waa afar nuuc. Annawcu lawal, nuuca ugu horeeya, bedelulkulli min alkulli weeye. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa bedel almudaabiq, bedelkii iswaafaqsanaa. Macnaha midkaan dambe bedelkaa iyo kii horeo mubdelminhuga ayaaba iswaafaqsan, hal mid wey, hal daatay ku wada dhacayan labada magac. Bedelkulli min alkullina waa kii waxa weeyaan ku yiri halkan sharxa bedelmudaabiq in la yidhahdo waa kuugu sheegay, waana magaca ugu fiican oo lagu magacaabo bedelmudaabiqaas. Soo ma jeedid? Matnigana bedelu shay min ashay kaaga cabiray. Saddexda magacba waa isku mid. Bedelu shay min ashay matnigaa kaaga aqbiray, Ibn Ajrumiya saasuu ka cabiray Ibnu Ajrumi. Sharaxana wuxuu ku yidhi bedel kulli min alkulliya la yidhaha. Wa yusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa bedel mudaabiq. Waxaana mudaabiq loogu magacaabaa bedelkan wuxuu mudaabaqayna waafaqsan yahay mubdelminhugi, sababtoo labadan magac hal daatay ku wada dhacayaan, hal daato ayay ku wada dhacayaan. Waaya, wa daabituhu marka maxaa la yidhaha? Mid walba daabida loo samayn, fiiri. Wa daabiduhu, bedelulmudaabiqan daabidkiisa, an yakuuna albedelu, bedelku waa inuu noqdo cayna almubdelu minhu, mubdelu minhuga naftiisa waa inuu noqdo, oysan laba kala ahayn. Naxwu zaarani, waxay soo booqday Muxamedun Maxamed, camuk, adiga adeerkaa isoo booqday. Haddana aaway mubdelu minhugi maanta? Waxa weeye mubdelu minhugi waa Maxamed, bedelkiina aaway? Camu weye. Camkan lagu sheegaa laftirkiisa magaciisa Maxamed la yidhaha. Marka camkan iyo Maxamed hal daatay ku wada dhacaya, bedelkii waa caynu lawal. Zaara ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa nuunu lilwiqaaya, walyaau mafcuulu bihi weeye. Yaadaas aad ujeeda waa mafcuul bihi muqadam, faacil ka soo hormaray. Waxaa la yidhahdaa walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala sukuni fi maxal nasbi mafcuulu bihi muqadam. Muxamedun faacilun muahar marfuuc, faacil weeyo ka daba maray mafcuulkii, asalku wuxuu ahaa inuu mafcuulka ka horeeyo. Muahar marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Haye, halkaas markaad joogto waxaa tira camu badalu min Muxamed, Muxamedkaas ayaa laga bedeli. Waxaa leedahay camu badalu min Muxamed, wa badalu marfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Camu intaasa isma camu mudaaf walkaafu mudaafu ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Saas waa usoo gaabi kartaa. Camu mudaaf walkaafu mudaafu ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Waana dheeray karta, waxaad dhihi kartaa camu mudaaf walkaafu damiirun muttasilun, waa damiir caamilkiisa la xiriira, mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin mudaafu ilayh. Haye, halkaas waxaan ku baranay waxaa la yidhaha badalulkulli min alkulli ama badalu shay min ashay ama badalmutaabiq. Saddexda magac baa isagaa leh. Waa midka bedelka inuu noqdo mubdelminhugi naftiisii. Ka soco. Annawcu thani, nawca labaad, bedelubacdi, waa gabal in laga soo bedel qaato min alkulli, kulligii. In bedel waxa weyn gabal lasoo bedel qaato kulligii. Daabitku kuugu sheegin, daabidka ku fiiri. Wa daabiduhu, kanu daabitna waa leeyahay, shardina waa leeyahay. Kii hore shardi ma lahayn. Fiiri, bedel mutaabiqi wax shardiga looma soo sheegin, laakiin daabida loo soo sheegay. Kanu daabitna waa leeyahay, shardina waa leeyahay, ee ogow labadaba asagaa kuu sheega. Wa daabidu bedel bacdiga daabidkiisa waxa weye an yakuuna albedelu, bedelku inuu noqdo juz-an, qayb oo min almubdel minhu ka mid a, juz mubdel minhuga ka mida waa inuu noqdo. Saasaa waxa weeyaan daabit u ah. Waxaa lagu yaqaan inuu bedelkaanu yahay juz mubdel minhuga ka mid a, sawaan waxaa isku mid a akaana juskaasu ahaaye aqala mid ka yar min albaaqi, inta hartoo mubdel minhuga inuu ka yar yahay juskan oo bedelkaa, am musaawiyan inuu la sinan yahay lahu baaqiga haray, am akthara minhu inuu ka badan yahay, waa isku mid. Naxwu xafidtu, waxaan xifdiyey thuluthahu qur-aanka saddex, xafidtu waxaan xifdiyey dhe alqur'aana qur'aankii thuluthahu saddexdii loo dhigaan meel xifdiyey. Xafidtu ficlan wa faacilun, alqur'aanadaasaa waxa weeyaan mubdel minhu ah oo wax laga bedeli, thuluthkana waa bedel. Haddaba fiiri, qur-aankoo saddex loo dhigaan meel xifdiyo, 10 jusaan xifdiyey. Sow thuluthku qur-aankii jus ka mida maaha? Waa qayb ka mida. Khalaas, waa kaase bedel bacdi haddaad maqasho. Xafidtu ficlun wa faacilun, alqur'aana mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Thulutha badalun min alqur'aani wa badalulmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Thuluthu mudaaf walhaa damiiru muttasil mabniyun cala dami fi maxali jari. Marka thuluthadaasa bedela qur-aanka laga bedela, waxa weya thuluthkuna waa qayb ka mid a qur-aankii. Marka waana ka yaryahay hadda mubdel minhuga. Fiiri, thuluth inta hartoo baaqiga waa ka yaryahay, 20 jus harta thuluth haddaad xifdiday. Haye, inuu la siman yahayna waa dhici karta. Waa kana xafidtu lqur'aana, qur-aankaan xifdiyey, nisfaw barkiisaan xifdiyey. O nisfa waa saas, nisfa barkiisaan xifdiyey, 15 jusaan xifdiyey. Haye, nisfa marka nis mubdel minhugii inta hartay oo mubdel minhuga ah ayuu leegyahay. Inuu ka badan yahay bedelkuna waa dhacda. Waa kana ow thulutheyhiyaan xifdiyey, xafidtulqur'aan, qur-aankaan xifdiyey, thulutheyhiyaan xifdiyey. Thuluthey haddee waxa wey waa 20 jus, waa ka badan yahay inta hartay.
Marka xafidulqur'aanaan xifdiyey thuluthow aad dhihi kartaa. Markaas bedelku waa ka yaryahay mubdel minhuga, ilaa inta hartay oo baaqigaahu waa 20 juz. Inaad tidhaahdo xafidulqur'aanaan xifdiyey nisfow, barkiisaan xifdiyey, markaa nisku waa leegyahay baaqiga haray oo mubdel minhuga ah. Inaad tidhahdo xafidtulqur'aana, qur-aankaan xifdiyey, thuluthayhi, saddex haddii loo dhigaan laba xifdi, labaan xifdiyey, waxa weya waaba ka badan yahay bedelkaaba ka badan mubdel minhugii. Haddee kulligoodna icraabku way ku raacayaan. Thulutha qur-aanka iyo icraabkay ku raacdo, waa taas, way kor dhigan tahay. Nisfana way kor dhigan, thuluthayna waa kor dhiganta, ilaa thuluthay waa muthana, ya-daasa lagu kordhigay. Wayajibu waxaa waajib, waa kana shardigii kuu sheegin marka daabidkii markuu ka baxay. Wayajibu waxaa waajibaya fii hada nawci, nawcan, an yudaafa in loo tiiriyo ilaa damiirin, damiirkaasoo caa'idun u laabanaya ila mubdel minhu. Shardi weeye. Bedelulbacdiga waxaa shardi ah in damiir la xiriirsado mubdel minhuga u laabanaya, kamaa rayta, sidaa aragtay. Maxaa la dhammaan fiiri mithaaladii: xafidtu lqur'aana thuluthahu, qur-aanka thulutkiis, nisfahu, qur-aanka niskiis, thulutheyhi, qur-aanka thuluthaankiis. Waa kaasa. Annawcu thalith, nuuca saddexeeya, bedelulishtimaal weeye. Bedelulishtimaal, kulansiga bedelkiisii. Bedelulishtimaalkan daabiduu leeyahay, shardina waa leeyahay asna. Wa daabidu bedelulishtimaalka daabidkiisu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado bayna albedeli, bedelka, iyo walmubdeli minhu, mubdelu minhuga, irtibaadun, isku xirnaasho, isku xirnaashadaasoo bikayrilkuliyati, kuliye aan ahayn, waljus-iyati, jus-iyana aan ahayn. Fiiri, bedelkaanu ma ahan mubdelu minhugii oo dhammaystiran ma ahan sida bedelkulligii hore. Bedelkaanu ma ahan mubdelu minhugii jus ka mid a sida bedel bacdiga haddaan soo marnay. Haddana isku xirnaana ka dhaxayda oo bedelku waa macno ku dhex jira mubdelu minhuga. Bedelkaana wuxuu yahay macno mubdel minhuga ku dhex jira. Markaas wuxuu ku yidhi daabitkiisu waxa weeye an yakuuna inuu noqdo bayna albedeli walmubdeli minhu, bedelka iyo mubdelu minhuga dhexdooda, irtibaadun, isku xirnaasho, isku xirnaashadaasoo bikayrilkuliyati, kuliye aan ahayn, waljus-iyatina aan ahayn. Macnaha bedelkaanu ma ahan mubdelu minhugii kulligiis ma ahan, bedelkaanu mubdelu minhugii jus ka mid a ma ahan, laakiin waa maxay? Bedelkaanu waa macno mubdelu minhuga ku dhex jira. Waa kana shardigiina hadduu kuu sheegin. Wayajibu waxaa waajibaya fiihi bedelu ishtimaalka idaafatu lbedeli, bedelka in loo idaafeeyo ilaa damiirin, damiir, damiirkoo caa'idun u laabanaya ila lmubdeli minhu. In loo idaafeeyaa waajiba damiir u laabanaya mubdelu minhuga. Ayda noqoshay naxw acjabadnii, waxa iyaabgeliday, aljaariyatu, gabadhi, xadiiduhaa, sheekadeeda iyaabgeliday. Fiiri marka, aljaariyatu waa bedelkii, xadiiduna waa, cafwan, waa kaa qalday, aljaariyatu waa mubdelu minhugii kii wax laga bedelay wey, xadiiduna waa bedelkii. Haddaba fiiri marka, bedelkan xadiidku jaariyadii oo dhan miya? Dhammaanteed gabadhii oo dhan miya sheekadu? Maaha. Marka kuliya kama dhaxaydo. Haye, xadiidku ma gabadhii jus ka mid ahaa, qayb iyada ka mida miya? Maaha. Laakiin xadiidku waa maxay? Sheekadu waa macno gabadha ku dhex jira sheekadu. Fiiri, kaasaa la yidhaha bedel ijtimaac. Waa kaasa. Waxaa leedahay acjaba ficlu maadin mabniyin cala fatxi laa maxala lahu min alicraab, wataau calaamatu ta'niif, wa nuunu lilwiqaaya, walyaau damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuul bihi, aljaariyatu faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi, xadiidu badalun min aljaariya wa badalu marfuucin marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi, xadiidu mudaaf haa. Waa kaasa, shardigana waa la haya oo waxaa loo idaafeeyey bedelkiiyo xadiid ah damiir u laabanaya jaariyada oo mubdelu minhu ah. Xadiidu mudaaf haa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Wa nafaca, nafacani waxay anfacay alustaadu, macallinkii, xusnu akhlaaqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan ay anfacday. Haddaba fiiri marka, alustaadu waa mubdelu minhugii, xusniguna waxa weya waa bedelkii, waa bedelkii. Fiiri marka, xusniga, akhlaaq wanaagu ustaadkii oo dhan maaha, daatadii ma ahan, jus daatadii ka midana maaha. Fiiri, laakiin waa maxay? Waa macno ku dhex jira daatada. Xusnul akhlaaqaanu waxa weeyaan waa macno ku dhex jira mubdelu minhuga oo ustaadka ah. Nafaca ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa nuunu lilwiqaaya, walyaa damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin, alustaadu faacilu nafaca marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi, xusnu badalu lustaadi wa badalu lmarfuuci marfuucu wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi, xusnu mudaaf, akhlaaqi mudaaf ileyh majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu cala aakhirihi, akhlaaqi mudaaf walhaau damiiru muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxali jari. Annawcu raabic, nuuca afreeya, bedelulqalad weeye. Bedelka la yidhaha magaciisa bedelulgaladi weeye, bedelulgaladi bedelka la yidhahdo weeye. Asagaa kuu sharaxin oo kanu saddex asagaa usii qaybsamin.
Wa haada nawcu nawcaanu calaa halaathati adrubin, calaa halaathati anwaacinay la mid tahay. Calaa halaathati adrubin waa saddex nooc. Midka ugu horeeya badalulbadaa la yidhahdaa, badalulbadaa la yidhahdaa, badalul'idraabna waa la yidhahdaa. Labada magacba asagaa iskale. Badalulbadaa midka ugu horeeya waa maxay? Badalulqalad waa la yidhahdaa. Ko badel, cafwan, labaan iskaga kaa qalday, soo ma aha. Waxa weeyaan midkaan ugu horeeya oo ah badalulghalad, badalulghalad, ha nacam, ha badalulghalad saddex magacba waa leeyahy. Badalulghaladka waxaa la yidhahdaa badallidraab ayaa la yidhahdaa, badallidraab ayaa la yidhahdaa. So uma jeedid? Waaya, annawcu raabic, nooca afraya badalqaladi weye. Wa hada nawcu calaa halaathati adrubin weye. Midka ugu horeeya badalulbadaa weye. Horta badalbadaa magac kalen inuu leey waa sheegnay, oo waa maxay? Waa badlulidraab. Haye, maxay tahay daabitkiisa lagu garanaa? Wa daabitu, daabidka lagu garanaa badalul idraabka ama badalulbadaa'ada, an taqsida waa inaad u qasato shay-an shay. Marka hore shay aad u qasaday oo fa taquulahu aad ku hadasho. Shay ayaad u qasaday, waadna ku hadashay. Haye, fa taquulahu waana ku hadashay. Uma yadharu laka waxaa kuu uma yadhara laka waxaa kuu muuqanaya ana gayrahu shaygaas kayrkiis afdalu minhu inuu ka fadli badan yahay, oo aad ay fiican tahay shaygaas kale inaad ku hadasho. Haye, shaygaas kale inaad ku hadasho inay fiican tahay, ma ujeedaa? Fa tacdila markaas ayaad ka leexan ilayhi shaygii kalaad u leexan oo kuu soo daahiray. Saas wey daabitkiisu. Daabitkiisu waxa weeye marka hore shayaad u qasaday waana ku hadashay. Markaad ku hadashay kadibaa waxaa kuu muuqday kayrkiis inuu ka fiican yahy inaad ku hadasha. Markaasaad fa tacdila markaasaad u leexanaya ilayhi kayrkii. Wadaalikaasu kamaa low qulta haddaad tidhaahoo kale weeye haadihi tan aljaariyatu, haadihi aljaariyatu haddaad tidhaahoo kale weye. Fiiri mithaalka, fiiri. Haadihi midaanu aljaariyatu ee gabadha, waxaad tidhi haadihi tanu aljaariyatu gabar weeye aad tidhi. Haadihi tan aljaariyatu gabadha badrun weeye. Saas dhe horta marka hore haadihida waa mubtade, aljaariyatu ka sife. Haadihi midaan aljaariyatu gabadha badrun dayax weeye aad tidhi. Fiiri, haadihi waa mubtade, aljaariyatu ka sife, dihida ismu ishaaraha ka sife, badrunna waa qabar. Gabadhan waxaad markii hore kugu soo dhacay dayaxa inaad ku shabahdo. Markaasaad tidhi haadihi tan aljaariyatu gabadha badrun dayax weeye. Kadib waxaad tihi war dayaxa ku shabihine qoraxda ku shabax, taasaa sii iftiin badan. Uma qulta waxaad tihi bacda dalika markaas ka gadaal shamsun qorax weeye. Waa kaasa bedel, waxa weye bedelulqalad. Markii horeeto waxaad u qasatay inaad dayax tiraahdo, kadibaa waxaa kuu soo daahiray inaad ay ka fiican tahay inaad qorax ku shabahdo. Markaasaa leedahay haadihi aljaariyatu, haadihi tan aljaariyatu gabadha badrun dayax weeye, shamsun qorax weeye. Waa kaasa bedel, bedelulbadaa iyo bedelulitraab labada magacba waa leeyi kaas. Waxa weeye midka labaad bedelu nisyaan, bedelqaladkay ka wada mid yihin wax dhama ogow. Bedelu nisyaana la yidhahdaa. Wa daabiduhu bedelu nisyaanka daabidkiisu waxa weeye an tabniya inaad ku dhisto kalaamaka kalaamkaaga fil awali markii hore calaa danin malo. Markii hore waxbaad malayd, markaasaad hadalkaagii ku dhistood ku hadasho. Uma taclama aada ogaato khada'ahu maladii hore gefkiisa. Uma taclama aada ogaato khada'ahu maladii hore gefkiisa, inay maladii hore gef aheed ayaad kadib ogaato. Fatacdila, fiiri, fatacdila oo aad markaas u soo ka soo leexato canhu maladii hore aad ka soo leexato. Waxbaad marka hore ta malayday, waad ku hadashay, kadibay kuu caddatay khaa tahay, markaasaad ka laabatay. Waa taasa bedelu nisyaan. Ha qalbigay ku tacalluqdaa tanu. Fiiri qaladkaanu. Kamaa low ra'ayta haddaad aragtoo kale weeye shabaxan mukul. Shabaxa waa shay mukul meel ka muuqatood kale gara weyday, wuxuu madada mase waa dugaag, madada mase waa bahallo, ayaad kala gara weyday. Kamaa low ra'ayta haddaad aragtoo kale weeye shabaxan mukul min baciidin meel fog aad ka aragto, oo fadananta waad u malaydo insaanin qof, insaanan qof aad u malaydo, oo faqulta aad tidhahdo, marka malahaasaad ku dhistay, oo faqulta markaas aad tidhahdo ra'aytu waxaan arkay insaanan, insaanaan arkay, ra'aytu waxaan arkay insaanan insaan. Uma qaruba waa soo dhawaaday shabaxi, mukushiya kuu soo dhawaatay minka adiga. Fa wajadta waxaad ku ogaatay farasan inuu yahay. Fa qulta markaasaad tihi farasanaan arkay. Marka fiiri, waxaad leedahay ra'aytu shabaxan, marka hore shabaxan arkay, waxaad leedahay ra'aytu waxaan arkay insaanan farasanaan arkay aad leedahay. Fiiri, ra'aytu waxaan arkay insaanan Farasan aan arkay. Marka markii horeto qalbigaaga ku jirto waxaad u malayday wuxuu inay insaan yihiin, markay kuu caddaataad ka laabato tiri farasan. Badalu nisyaanna waa kaasa. Badalulghaladi wa daabiduhu an turiida waa inaad ujeedo kalaaman, kalaam, kalaamaad rabtaa, haye, oo fa yasbiqa markaas uu u degdego lisaanuka carabkaaga ilaa kayrihi hadalka aad rabto hadal aan ahayn. Qaladkii hadda aan ka soo baxnay nisyaan qalbigu ka dhacay, qaladkaan hadda aan ka hadlayna badalo qaladkaanuna wuxuu ka dhacayaa carabka. Fiiri, badalulqaladi wa daabiduhu an turiida waa inaad doonto kalaaman hadal oo fa yasbiqa lisaanuka carabkaaga uu u hormaro u degdego ilaa kayrihi kaad rabtay mid aan ahayn. Haye, wa bacda nutqi markaad ku dhawaaqday ka gadaal ayaa tacdilu ka leexanaysaa oo waxaad u soo leexan ilaa maa aradta wixii aad rabtay awalan marka hore oo saxda ahaa. Naxwo markii ugu horrey waxaad rabtay farasaan arkay inaad tiraahdo. Fiiri, markaasa waxaad ra'aytu waxaan arkay Muxamedan, carabkiyaa kaaga dhacay, qalbigaagu xataa ma halmaamin, carabkiyaa ku dhacay, sabqulisaana la yihahdaa. Alfarasaan arkay waa ka soo laabatay marki aad ku dhawaaqday kadib, waa kaasa. Kaasna waxaa la yidhahdaa badalulghalad. Kaas waxaa la yidhahdaa badalulghalad. Tamriinaad mayiso anwaac albadeli, bedelka noocyaalkiisa, anwaacdii alwaaridata ku soo aroortay fil jumal alaatiya, jumlooyinkan imaanaya oo hadda aan kuu sheegi doono, bal noocyaalka bedeloo ku jira kala sheeg. Saratnii waxay farxad geliday akhlaaqu khaalika, abtiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Muxamedin, Maxamed akhlaaqdiisa ay farxad geliday. Haye, bedeladii midka uu yahay waa inaad sheegtaa. Maxamedkaasaa bedela, khaalkaa mubdel minhu. Ra'aytu safiinata, doontiiyaan arkay. Shiraacahaa, teendhadeediiyaan arkay. Shiraacdaasa bedela, asafiinata waa mubdel minhu. Basharatnii waxaa ii bishaarayday ukhtii walaashay Faatimatu ayaa ii bishaarayday bimajii'i abi, aabahay inuu yimiday iigu bishaarayday. Haye, ukhti ayaa mubdelu minhu ah, Faatimataa bedel ah, waa inaad sheegtaa bedelka midka uu yahay. Acjabatnii waxaa ii yaabgeliday alxadiiqatu beerta, ashaaruhaa ubaxyaalkeeda cajabgeliyey. Dawaabidii ula laabo miday tahay sheeg bedelyaalka nuucii ay ka tahay. Ilaa waxaa maanta waxa weyn bedela waa ashaar, mubdelu minhuguna waa xadiiqa. Haalani waxaa cabsi geliyey alasadu libaaxi, za'iiruhu hinraagiisa, codka xabadka uu ka soo saarayo hinraaggaas ay cabsi geliyey. Hadda maxalushaahidka fiiri, alasadu waa mubdelu minhu, za'iirkaasuna waa bedelkii. Sharibtu waan cabay maa-an biyo, casalanaan cabay malab. Haye, maa-antaasaa mubdel minhu ah, casalana waa bedelkii. Dahabtu waxaan aaday ilalbeyti, almasjidiyaan aaday. Fiiri, albedelidaas waxa weeyaan waxaan rabaa albeytidaas waa mubdel minhu, albeytidu waa mubdel minhu, almasjidina waa maxay? Waa bedelkii. Marka nuuca ay tahay waa inaad sheegtaa. Rakibtu waxaan koray alqidaara geeli, geel socda, geela laisku xiriiriyo oo kooxdaha la yihahdaa. Alfarasa farasaan koray, nuuca uu yahay bedelkaas waa inaad sheegtaa. Dac dhig fii kulli makaanin meel kastoo min alamkinati meelaha ka mid a alkhaliyati banaan bedelan bedel dhig, bedelkoo munaasiban munaasab u ah. Wadbidhu shaqal bishakli, shaqalna ku shaqal. Akramtu waxaan karaameeyey ikhwataka walaalahaa, saqiirahum wa kabiirahum aan karaameeyey. Fiiri, saqiirahum koodii ugu yaraa iyo wa kabiirahum karaameeyey. Jaaa alxujaaju xujaydiyaa yimaadeen, fursaanuhum wa mushaatuhum ama rukbaanuhum wa mushaatuhum, kuwoodii gaadiidka saarnay iyo kuwii lugeyna ayaa yimid. Ixtarim xushmee jamiica ahlika, ehelkaagoo dhan xushmee, rijaalahum xushmee wa nisaahum iyo dumarkooda. Haye, ijtamacad way kulantay kalimatul umma, ummadoo dhan kelimadoodii way kulantay, shabaabuhaa wa shaybuhaa, dhalinyaradeeda iyo duqeedii, shaybku waa duqii. Dac dhig fii kulli makaanin meel kastoo min alamkinati meelaha ka mid a alkhaliyati banaan bedelan bedel dhig, bedelkaasoo mutaabiqan waafaqaya, waxa weeyaan meesha waafaqaya, bedelkoo munaasiban. Ha waxa wuxuu ku yidhi cafwan, dac dhig fii kulli makaanin meel kastoo min alamkinati meelaha ka mid a alkhaliyati bedelan bedel, bedelkoo mutaabiqan mutaabiqaynaya mubdel minhuga, bedelkii la dhihi jiray bedelu mutaabiq, meelaha banaan dhig, bedelkaasoo munaasiban meesha munaasib u ah. Wadbidhu shaqal bishakli, shaqal ku shaqal. Kaana amiirulmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii wuxuu ahaa Cumaru, Cumar wuxuu ahaa mithaalan tusaale lilcadli, cadaaladda, cadaaladda tusaale uu ahaa. Amiirulmu'miniina weeyaan mubdelu minhugii, bedel sheeg Cumaru dheh, waa bedel mudaabiq, ila amiirulmu'miniin iyo Cumar waa isku mid, waa bedel mudaabiq. Fiiri, ishtahara wuxuu ku caanbaxay khaliifatu nabiyi, nabiga khaliifkiisii sala allahu calayhi wasalama, Abubakrin wuxuu ku caanbaxay. Khaliifadaasaa mubdelu minhu, bedel inaad meeshaas ku sheegtaa la rabaa. Khaliifatu khaliifa Khaliifatu nabiy wuxuu ku caanbaxay, Abubakrin wuxuu ku caanbaxay biriqati lqalbi, qalbi jilic, dadka inuu u naxariisto, waxa weyn taasuu ku caanbaxay. Haye, yasuru lxaakima, xaakimka waxaa farxad gelinaya waxa weeyaan alimaama, imaamka muslimiinta waxaa farxad gelinaya an tarqa inay korto ummatuhu, ummadiisu inay kor horumar samaydo. Fiiri, alxaakimaad sheegto soo maaha, mubdel minhu bedel mudaabiq inaad keentaa la rabaa. Alimaama iska dhig, ila alxaakim iyo hadda waa isku mid waaye. Saafara akhi, walaalkay waa safray, Muxameduna safray, ila liskandariyati u safray. Waxa weeyaan waa bedel mudaabiq afartan mithaalba. Dac dhig fii kulli makaanin, makaan kasta oo min alamkinati meelaha ka mida alkhaliyati bannaan bedel alishtimaal dhig, bedel ishtimaalkaasoo munaasiban u munaasib ah dhig. Haye, wadbidhu ku shaqal bishakli shaqal. Raaqatnii waxa ay cajab geliday xadiiqatu daarika, waxa weeyaan daartaada, waxa weeyaan waxa ay cajab geliday, waxa weeyaan gurigaaga oo daartu waa guriga, daartaada beerteeda ayaa ay cajab geliday. Haye, waxaa la rabaa bedel inaad halkaas dhigto. Raaqatnii waxa ay cajab geliday xadiiqatu daarika, gurigaaga beertiisa. Nadratuhaa, waxa weyan dhalaalkeeda ay cajab geliyey. Waxa wey inaad meeshaas bedel keentaa, ma garatay? Waa inaad meeshaas bedel oo waxaa laga rabaa bedel ishtimaalna ah, bedelka aad keenayda waa inuu noqdaa. Waaye, acjabanii waxay cajab geliyey alustaadu, ustaadkii, cilmuhu yaay cajab geliyey. Fiir, bedel ishtimaal waa. Wahiqtu waan ku kalsoonaaday bisadiiqika, saaxiibka waan ku kalsoonaaday, amaanatihi, amaanadiisaan ku kalsoonaaday, bedel ishtimaal wey. Farixtu waan ku farxay bihada daalibi, ardagan ijtihaadihiyaan ku farxay. Axbabtu waan jeclaaday Muxamedan, Muxamed, Muxamedaan jeclaaday, akhlaaqahu yaan jeclaaday. Radiitu raadiyaan ka noqday Khaalidan, Khaalid raadi ayaan ka noqday, sidqahu runtiisa raalliyan ka ah. Dac dhig fii kulli makaanin, meel kastoo min alamkinati ka mid a alkhaliyati banaan mubdalu minhu dhig, munaasiban oo u munaasiba. Bedelkii hadda laguu sheegin, mubdalu minhugi adaa laga raba inaad keento. Wadbidhu shaqal bishakli shaqal ku shaqal, uma bayin caddeen nawca albedeli, bedelka noociisa. Nafacani waxay anfacay cilmuhu, cilmigiisii ay anfacay, adaa laga raba halkaas inaad soo dhigto. Nafacani waxay anfacay alustaadu, ustaadkii ay anfacay, cilmuhu yaay anfacay. Halkaas midaan kuu tusaaleeyey. Ishtaraytu waa soo gatay nisfaha, barkeedan soo gatay. Nisfa waa bedele, waa inaad soo sheegtaa mubdalminhugii, kadibna bedelkaanu nuucu yahay aad sheegtaa. Haye, zaarani waa isoo booqday, Muxameduna isoo booqday. Halkaas banaan waa inaad soo dhigtaa mubdalminhugii, kii wax laga bedeli lahaa. Muxamed ka bedel, nuuca bedelkaasu yahayna sheeg. Haye, in tukrim haddaad karaamaydo abaaka aabbaha, tukrimhu haddaad karaamaydo tuflix waad liibaani. Fiiri, in tukrim haddaad karaamaydo abaaka, tukrimhu bedelmudaabiqi soo maaha, soo ma jeedid? Tukrima meeshaas ka maqan mubdalminhu, tukrimta dambena waa laga bedeli, waana bedelmudaabiq. Shaaqatnii waxa ay dhibtay ashaaruha, ubaxyaalkeeda. Meeshaas adaa mubdalminhu soo dhigtay kaa raba. Raxaltu waxaan u rartay rixlatan, rarasho ayaan rartay, tawiilatan dheer, rixladaasoo rakibtu aan koray fiihaa rixlada daa'iratan diyaarad aan koray, sayaaratan baabuur aan koray. Aye, as'ila: maa huwa albedelu? Bedel muxuu yahay? Fiima shay muxuu yahay yatbacu uu ku raacayo albedelu bedelku almubdel minhu? Muxuu ku raacaa? Kasoo jawaab. Ilaa qismin, ilaa kam qismin, meeqa qaybood uu yanqasimu bedelu bedelku u qaybsamaa? Haye, kasoo jawaab. Ma ladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo fii bedeli lbacdi? Bedelbacdiga maxaa shardi u ahaa? Wa bedel ijtimaali, bedel ijtimaalka maxaa shardi u ahaa? Maa daabitu bedel kulli? Bedel kulliga daabitkiisu muxuu ahaa? Maa daabitu bedel bacdi? Bedel bacdiga daabitkiisu muxuu ahaa? Maa daabitu bedel ijtimaal? Bedel ijtimaalka daabitkiisu muxuu ahaa? Maa huwa muxuu yahay bedelulqalad? Bedelqalad maxaa la yidhaha? Wamaa aqsaamuhu? Imisuu u qaybsamaa? Wamaa daabitu kulli qismin? Qayb kasta daabitkeedu muxuu yahay? Acrib icraab alamhilata alaatiya, mithaalada soo socda. Rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay slam, Muxamedun, Maxamed ka bedelo rasuulka, khaatamu nabiyina, nabiyaalka kii lagu soo qatimay ayuu ahaa. Haye, mithaal kale. Cajazal carabu, carab waxay kari weyday canil ityaani la imaatin bilqur'aan, qur-aanka ay la timaado, 10 aayaatin, 10 aayadood inay la timaaday kari weyday. Ka bedelo qur-aanka, ka bedelo casharada 10kaasoo minhu qur-aanka ka mid a. Acjabadnii waxay cajabgeliday asamaa samadii, nujuumuhaa xidigaheeda ay cajabgeliyey. Cadadulmansuubaat, mansuubaadda tiradooda iyo wa amhilatuha, mithaaladooda. Haadaa kan maxaluhaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajrumi, halkan waxaa noo dhammaaday, horta ogaada, marfuucaatul asmaa halkaasu noogu dhammaaday. Asmaada la godaa toddobay aheed: faacil, Naa'ibu faacil, mubtade, khabar, ismu kaana, khabaru ina iyo wataabic lilmarfuuci. Toddobadaas ahayn waa noo soo dhamaada. Halkaan waxaan ka gelaynaa asmaada la kordhigo, oo waxa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan caamilyaalka wax kordhigaan baranayna oo isim kordhiga. Ilaa isimku markuu kordhig maayo waa in caamil kordhiga ka horeeyo, soo ma ogid? Marka asmaada la nasbiyo la kordhiga waa imisa, caamilyaalka nasbiyaayay yihiin, halkaanaan ka gelaynaa. Cadadulmansuubaati, asmaada la kordhiga tiradooda iyo waamhilatuha, tusaaleyaalkooda. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajrumi: mansuubaatul asmaai, asmaada la kordhigo, haadaa maxaluhaa. Almansuubaatu, kuwa la kordhiga, 15 waa 15, ayaga ugu badan isimka. Isimka mar waa la godaa, waa toddoba, waa soo ogaana. Marna waa la nasbiyaa, waa 15, waa kana, waa 15, 15 wey. Marna waa la jaraa, waa ugu dambeeya baabka kitaabkan ugu dambeeya wey, waana saddex isaga dhamuba. Kaas waa iska fududi, soo ma jeedin? 15 wey. 15-ka bal qaabka uu u tirinayo aan waxa weeyaan wax yar shaarixu qaabu u tiri doonaa. Qaabkaas marka waxa weeyaan in loo tiriyana waa laygala fiican yahy, laakiin aan aragno horta bal qaabku asagu u tirinayo. Ibnu Ajrumi qaabku u tirinayana aan aragno, isku qaab u tiri maayaan. Ibnu Ajrumi qaabku u tiraya dhegaysta. Wahiya 15-kii almafcuulu bih wey ko, walmasdaru masder wey labo, wa darfu zamaani darfu zamaan weeye. Mid walba baabu ku imaanaya wuxuu yahay hadhihin, mid walba baabkiisaad ku ogaa doontaa wuxuu yahay. Haye, wa darfu zamaani saddex, wa darfu lmakaani afar, walxaalu xaalo weeye shan, wa tamyiisu tamyiis weye lix, walmustathnaa kii lasoo reebay weye toddobo, wasmu laa laa ismkeedii weye sideed, walmunaadaa munaadi weye sagaal, walmafcuulu min ajlihi weeye 10, walmafcuulu macahu weeye 11, wa khabaru kaanood soo ogaatay wey, lagu dib dambe lagugu sheegima, horaad usoo ogaatay khabaru kaana ism kor dhigan inuu yahay, caamilka kor dhigana kaana uu yahay. Wa khabaru kaana wa akhwaatiha weye 11. Wasmu ina, ina isimkeedii wey iyo wa akhwaatiha, ina iyo akhwaadkeedu inay isimka nasbi jireenna waa soo ogaatay, lagugu sheegima mar dambe. Hadda waa un tirahana lagugu sheega maana dib dambe ka sugi maydi. Waa 12. Wa taabi waa yahay 12 maahan. Khabaru ina waxa weeyaan waa 12, ismu inana waa 13. Wataabicu kii raacay lilmansuubi asna waad soo ogaatay waa 14. 14-kaasuu sheegay 15-kii. Midka uu ka tegayna waxa weeye isim la yidhaahdo almushabah bilmafcuuli bih, oo sifa mushabahahu ay kor dhigato, oo insha Allahu kawaakibka iyo markaan tagno aan ku arki doonno. Isimkaasuu ka tegay almushabah bilmafcuul bih yaa la yihahda, sifa mushabahaha nasbida, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan 14-kaas wey. 14-kaa markuugu celiy waa mafcuul bihi iyo masder, darfu zamaan, darfu makaan, tirso, xaalo, tamyiis, mustathni, ismullah, munaade, mafcuulu min ajlihi, mafcuulu macahu, khabaru kaana, soo ma jeed? Waa akhwaatiha, ismu ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmansuubi. 14-kaasuu sheegay, 15-aa la rabay, wuxuu ka tegay almushabahu bilmafcuul bihi. Qaabkaas weeye qaabka sawaabka oo kutubaha kalena u tiriyaan, laakiin shaarixa qaab kale u tiri doonaa oo 15-kii si uu meesha uga soo saaro waxbuu isku celcelina ee u fiirso qaabka u tiriyo asna. Marka taabic hal midaa laga tiriyey. Wuxuu ku yidhi shiiku wa huwa taabicu, hal mid inuu ka tiriy sooma jeedid? Wa huwa taabica hal mid laga tiriyey arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Annactu, nactiga haddii mancuudkiis mansuub yahay soo mansuub noqon ma. Walcadfu, cadafka haddii macduuf caleyga mansuub yahay soo mansuub noqon ma. Wa tawkiidu, tawkiidku waa mu'akidkiiye, haddii mu'akadkii, fiiri, mu'akadkii hadduu mansuub yahay mu'akidku soo mansuub noqon ma. Walbedelu, haddii mubdelu minhigu mansuub yahay soo bedelku mansuub noqon ma. Waa kaasa. Laakiin qaabku asaga u tirinayo u fiirso qaabka uu u tirinayo. Wuxuu yidhi fiiri Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid: aquulu waxaan leeyahay yansibu waxaa kordhigaya alisma isimka idaa waqaca markuu dhaco. Ehey, yansibu maahane majhuulka macne, yunsabu waa la kordhigaa ugu dhawaaq. Aquulu waxaan leeyahay yunsabu waa la kordhigaa alismu isimka idaa waqaca markuu dhaco fii mawqicin meel, meeshaasoo min 15 15 ka mida, 15 meelood mid kamida isimku hadduu dhaco waa la kordhigaa. Maxaa yeelay caamil kordhiga ka horeeya, saas waa inaad ogaato, caamil kordhiga ayaa ka horeeya. 15 meelood hadduu dhaco isimku waa la kordhigaa. Qaacida kuliya weeye muhiim ah. Min 15 mawqican, 15 meelood hadduu dhaco, idaa waqaca markuu dhaco fii mawqicin meel oo min 15 mawqican, 15 meelood ka mid a. Wasanatakalamu waa ka hadli doonaa calaa kulli waaxidin mid kasta oo min haadihi lmawaaqici meelaha 15-ka ka mid a, fii baabin baabaan uga hadli doonaa, baabkaasoo yakhusu gaar yeelaya, calaa naxwi qaabkiiyaana uga hadli doonaa alladii qaabkii salaknaahu aan soo qaadnay fii abwaabi lmarfuucaati, marfuucaadda baabyaalkooda. Wa nadribu waxaan u yeelaynaa lahaa mansuubaadda haahunaa halkan alamhilata mithaalo, mithaaladaasoo Ayaan u yeelaynaa biqasdi lbayaani, caddayn u qasdid aan u qasdayna darteed aan ugu yeelaynaa, iyo wal iidaaxi caddayn. Biqasdi lbayaani caddayn waxa weyn u qasdid aan u qasdayno, iyo wal iidaaxi caddayn u qasdid aan u qasdayno darteed ayaan waxa weeyaan mihaaladan ugu yeeraynaa. Soo ma jeedid? Marka hadda waa iska sardinaa, 15-kii mithaalla ka bixina, qaab uu asagu 15-kii meesha uga soo saarayana waa iskugu celcelina, kadib uu baabbaab u bilaabin. Tan marka carabkaan iska marsiinayna, maxaa yaele tanu muhiim maahanoo mid walba dibay ka soo laaban. Marka meeshay kusoo laabataan ku sharaxayna. Waaxid, ko waxa weeye an yaqaca inuu isimku dhaco mafcuulan bihi, inuu boos mafcuul bihi dhaco oo mafcuul bihi noqdo, waa la kordhigin. Naxwo nuuxan oo kale weeye. Min qowlihi tacala, alla hadalkiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday, innaa anagu arsalnaa waa dirnuu ilaah yidhi nuuxa, nabiyullahi Nuux. Hadda nuuxantaas waa mafcuul bihi, saasaa loo nasbiyey, maxaa yaele arsalnaa waa ficil iyo faacil, nuuxan mafcuul bihi. Ko midka labaad wuxuu yidhi an yaqaca waa inuu dhaco masderan, wadalika mithaalki naxwu jadilan, jadalan farxad oo kale weeye. Jadalan farxad. Min qowlika qowlkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday, jadila Muxamedun, Muxamedaa farxay, jadalan farxad ayuu farxay. Jadila Muxamedun, Muxamedaa farxay, jadalan farxad ayuu farxay. Jadalan taas weeye mafcuulu mutlaqa la yidhaha ama masder, soo ma jeedid? Masdera la yidhaha, waa la nasbiyaa. Haye, labo. Saddex waxaa ah an yakuuna inuu noqdo ismku darfa makaanin ow darfa zamanin. Labadaas isagoo isku qabaa, soo ma jeedid? Labadaas isku qabanaa, kuwo kaleeto la isku qabtayna waa kala saara. 15-kii markaa kasoo saara rabaa meesha. Falawalu kan ugu horreeya darfu makaanka waxa weeye naxwu amaama alustaadi, macalinka hortiisa. Amaamadaasaa la yidhaha darfu makaan. Min qawlika hadalkaaga dhexdiis, min qawlika hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday, jalastu waxaan fadhiistay amaama alustaadi, ustaadka hortiisa. Amaamadu waa meesha booska ka horreeya, waxa weeyaan makaanka ka horreeya macalinka wey. Makaankaas dhexdiisaa wax dhaceen, oo waxa dhacay waa maxay? Waa fadhigaaga. Kaasaa la yidhahdaa darfu makaan. Haye, sadde darfu zamaankii ku mitaal wuxuu ku yidhi wathani midka labaad oo darfu zamaanka naxwu yowma alkhamiis wey, yowmadaas wey, yowma alkhamiis wey darfu zamaanki. Min qowlika hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday, xadara abi aabaheeyaa yimid yowma alkhamiis, maalinta khamiisa yimid. Hadda yowmadu waa waqti magaciis, soo maahan? Waqtigaas dhexdiisa maxaa dhacay? Imaatinka. Marka waqti ficil dhex dhacay wey, kaasaa la yidhahda darfu zamaan. Haye, saddexuu marsiinaya isagu qaabka u tirinayo. Raabic, afar waxaad kaga dhigataa an yaqaca isimku inuu dhaco xaalan, xaala inuu noqdo, xaala inuu isagoo ah inuu dhaco, an yaqaca isimku inuu dhaco xaalan xaaluu yahay, naxwu daaxikan oo kale wey. Min qowlihi tacaala, alla hadalkiisa xaggiisa xaalay ka ahaatay, fatabasama waa dhoolla caddeeyey, daaxikan xaal uu yahay mid qoslaaye. Soo ma jeedid? Waa afar. Daaxikan taas wey. Shan, an yaqaca isimku inuu dhaco tamyiisan xaaluu yahay, inuu tamyiis noqdo, waa la nasbin, naxwu caraqan dhidid oo kale wey. Min qowlika hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday, tasababa Zaydun, Zayd waa shubmay. Haye, oo shubmidda halkee looga nisbaynin? Macalooshaa baxday? Maya. Caraqan min jihati caraqin, dhidid xaggiisa, dhididaa ka shubmay kirkiisa, caraqan taas weye. Haye, lix, an yaqaca waa inuu dhaco mustathnan xaalu yahay, inuu mustathna noqdo oo hadal hore laga soo reebo, naxwu Muxamed, naxwu Muxamedan oo kale weeye. Min qowlika hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahday, xadara alqowmu, qowmkii ay yimaadeen. Qoomka Maxamed waa ka mid ahayo, waxaa loo malay inuu yimid, ka soo reeb, ilaa Muxamedan, Muxamedoon imaan maahane. Haye, Muxamedan taasaa la yidhaha mustathni. Waa lix, soo ma jeedid? Haye, an yaqaca inuu dhaco isman. Waxaa kaloo isimka la kordhigaa markuu dhaco isman xaalu yahay lilah, laa xaraf la yidhaha noo soo socda, laa oo camal fala oo isim iyo khabar qaata. Marka laa hadduu isim u noqdona waa la kordhigaa, naxwu daaliba cilmin oo kale wey. Min qawlika hadalkaaga xaggiisa xaalu ka haday daalib cilmigaanu jumlo geli, laa daaliba cilmin, qof daalib cilmi ah, madmuumun ku la ceebeeya ma ahan. Laa daaliba cilmin, qof daalibulcilmi ah, madmuumun ku la ceebeeyo ma ahan. Soo ma jeedid? Haye, waxaan marsiinaynaa waa maxay? Waa toddobaan marayna hadda. Daalibadaas wey isimka nasbisano. Haye, isimka sideedaadoo la nasbiya, an yaqaca waa inuu dhaco munaadan xaalu yahay. Munaada isimka hadduu noqdo waa la kordhigaa, naxw rasuulallaahi oo kale wey. Min qawlika xaalu ka ahday, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow. Fiiri, rasuula waa nasbisanta, ilaa waa munaada, waa loo dhawaaqay. Haye, sagaal, isimka waxaa kaloo la nasbiyaa hadduu mafcuulu liajli noqdo, an yaqaca inuu dhaco mafcuulan liajlihi xaalu yahay, isagoo mafcuulu liajlihi haddii la arko waa la nasbiyaa. Sagaal, midka sagaal waa kaas, naxwu ta'diiban taas oo kale weeye, edbin. Min qawlika hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahday ta'diibanku, waxay leedahay cannafa, canaantiiu ku adkeeyey, al ustaadu ustaadkii, atilmiida ardagii, ta'diiban liajli ta'diibin, edbin daraaddeedu ugu adkeeyey. Ta'diiban taasaa la yidhaha mafcuulu min ajlihi, waana kordhigay, soo ma jeedid? 10 waxaa ah mafcuulu macahu hadduu isimku noqdo waa la kordhigaa, an yaqaca inuu dhaco mafcuulu macahu xaalu yahay, naxw Almisbaaxadaas oo kale waa noo imaan doontaa. Min qawlika daakartu casharkiiyaan aqriyey, walmisbaaxa maca almisbaaxi, anuu faynuus haysto ku akrinaya. Daakartu waan aqriyay casharkii, walmisbaaxa maca almisbaaxi, faynuus anoo ku akrinaya. Marka almisbaaxdaas oo wowda ka dambaydaa la ydhaha mafcuul macahu, waa la nasbiyaa. Haye, 11, an yaqaca ismku inuu dhaco khabaran xaaluu yahay likaana, kaana khabarkeeda hadduu noqdo, ow ixdaa akhawaatiha, waa la nasbiya, waa soo ogaata. Ow isman, ism hadduu noqdo liina ow ixdaa akhawaatiha, ama walaalaheed mid ka mid a, ismu ina iyo ina walaalaheed mid ka mid a ismkooda, de waxaas dhan waad soo ogaatay. Falawalan kan ugu horreeya naxwu sadiiqan oo kale wey, min qawlika xaalu ka ahaaday kaana Ibraahimu wuxuu ahaaday sadiiqan saaxiib licaliyin uu ahaaday. Sadiiqan taas waa khabaru kaana, waa nasbisanta. Wathani ka labaadna oo ina isimkeedii naxwu Muxamadan oo kale wey, min qawlika xaalu ka ahaaday layta. Ina iyo walaalayaalkeesa looma dhihin, layta laga soo qaabto, ilaa ina akhawaadeeda layta ka mid aheeda. Layta Muxameda, alla Muxamed yazuruna hadduuna soo booqa laha waa nagu fiicnaa lehe. Soo uma jeedid? Hadda maxalshaadku waa maxay? Muxamedan taas weeye. Haye, 11, ismku wuxuu la kordhigaa oo la nasbiyaa an yaqaca inuu dhaco nactan xaaluu yahay mid lagu sifaynayo limansuubin ism la kordhigay. Haddii ism la kordhigo ka horey lagu sifaynayo, markaas waxa weya ismkaasna waa la nasbiyaa. Naxwu lfaadil oo kale weeye, min qawlika hadalkaaga xaggiis xaalu ka ahaaday saaxabtu waxaan la saaxiibay Muxamedan Muxamed, Muxamedkii alfaadila fadliga lahaa. Dee nactiga ism lagu nactiyeeyo mancuud oo mansuuba in la kordhiga horaad u soo ogaada. 13, an yaqaca waa inuu dhaco macduufan. Haddii isimkan lagu cadfo isim nasbisan waa la nasbiyaa, taasna waad soo ogaada. An yaqaca waa inuu dhaco macduufan xaal lagu cadfay calaa mansuubin, naxwu bakran oo kale weeye, min qawlika hadalkaaga xaggiis xaalu ka ahday daraba Khaalidun, Khaalid wuu garaacay Camran, Camar ayuu garaacay, wa Bakran ayuu garaacay. Waaye maxalshaadku halkee? Daraba Khaalidun Camran garaacay wa Bakran, Bakran taas waa la nasbiyey, Camrana ilaa lagu cadfayay, waad soo ogaatay. 14 waxaa ah an yaqaca isimkii inuu dhaco tawkiidan xaaluu yahay limansuubin mid la kordhigayna lagu adkaynayo, tawaabicdiiyo mid mid kuugu kala tiriy. Fiiri, naxwu kullahu oo kale wey, min qawlika xaalu ka ahday xafidtu waan xifdiyey alqur'aana kullahu dhammaantiisaan xifdiyey. Soo uma jeedid? Kullahu dhammaantiis ayaan xifdiyey, waa tawkiidkii. 15, an yaqac waa inuu dhaco bedelan in laga bedelo min mansuubin mid la kordhigay. Hadduu bedel ka noqdo mid la nasbiyey waa la nasbin, horaad soo ogaatay. Waa meesha 15aadoo isimka la nasbiyo. Naxw nisfahu oo kale wey, min qawlihi tacala xaalu ka ahaaday nisfahu oo kale wey, min qawlihi tacala xaalu ka ahaaday qum istaag oo salaatuleyl u istaag alleyla habeenkii ilaa qaliilan in yar oo aadan salaatuleyl u taagnaanayn ood seexayda maahane. Nisfahu habeenka marka la kala barbar taagna, awinqus ama nuqsaani minhu niska qaliilan wax yar ka nuqsaami. Ha, niska wax yar ka nuqsaamiyo, waxa weeyaan waxaad istaagtaa thuluthkii oo wax yar, waxa weeyaan thuluthkii oo kale istaag mathalan. Qum istaag alleyla habeenkii ilaa qaliilan in yar maahane ood seexaydo. Haye, nisfahu ka bedelo marka, qaliilanta ka bedelo, nisfahu habeenka barkiis taagno oo salaatuleyl u taagno. Nisfahudaas waa la nasbi, maxaa waxa laga bedel qaliilan. Aw inqus ama nuqsaani minhu niskan qaliilan wax yar nus kaga nusqaani, oo waxaad habeenkii taagnaataa wax nis wax yar ka yar. Almafcuulu bih haddeera waxa weeyaan intaad horay u soo ogaatay maaha, intii kale mid mid lagugu keeni. Waxa weeyaan khabaru kaana inuu mansuub yahay horaad u soo ogaatay, dib dambe lagugu keeni maa, ilaa waad soo ogaatay, baab dambe ka sugi maydid. Ismu ina wa akhwaatihana iyagana dib lagugu keeni maa, horaad u soo ogaatay. Tawaabicda mansuubkaana horaad u soo ogaatoo dib lagugu keeni maa, dib lagugu keeni maa. Soo uma jeedid? Waxaa soo haray inta kale, intii kale baabbaab ayaa lagugu keeni. Baabkii ugu horreeyay bilaabay almafcuulu bih. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajrumi baabu lmafcuuli bihi, mafcuulu bihi baabkiisii. Haadaa maxaluhu, kan waa maxalkiisii. Wa huwa mafcuulu bihigu alismu ism weeye, isimkaasoo almansuubu la kordhigay. Waa ism haddii lagu yidhi halkaas maxaad ogaatay? Ficil iyo xaraf mafcuulu bihi ma noqdaan, halkaas taasaad ka ogaatay. Haye, waa isim la kordhigay haddii lagu yidhi maxaad ogaatay? Isim godan iyo isim la hoos dhigay midna mafcuulu bihi ma aha. Haye, shardi saddexaad uu kuugu darin alladii isimkaasoo yaqacu uu ku dhacaayo caleyhi korkiisa alficlu. Mafcuulu bihiga waxaa lagu yaqaan ficilkaa ku dul dhaca, faacilku waxa uu sameeyey, faacilku waxa uu sameeyey mafcuul bihigay ku dul dhacda, taasaa lagu yaqaana. Saddexdaa shardiya mafcuul bihi lagu yaqaana: alismu ko, almansuubu labo, alladii yaqacu calayhi alficlu saddex. Naxwu qawlika waa inaad tirahdoo kale darabtu anugu waxaan garaacay Zayda, wa rakibtu waxaan koray alfarasa. Haddaba fiiri marka, Aawa ficilkii waa darbi, garaacid weeye. Faacilkiina waa adiga hadlayo, ta'daas weeye. Mafcuulkiina aaway? Mafcuulkiina waxa weeye, mafcuulkii aawey? Mafcuulkii waa zaydan, soo ma jeedid? Marka garaaciddu hakay ku duldhacda ficilka aad samayday adiga faacilkaa, ilaa qofka mutakalimkaa faacila. Darabtu, anaa garaacu leey, garaaciddii zayday ku dul dhacday, waa kaasa mafcuul bihi. Haddaad maqasho darabtu ficlun wa faacilun, zaydan mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Wa rakibtu alwaawu xarfu cadfin. Haye, fiiri tanna: rakibtu waxaan koray alfarasa. Rakiba waa ficilkii, rukuubka koritaanku waa ficilkii, waa wixii la sameeyey. Ta'daan waa faacilkii, wixii qofkii wax sameeyey wey, waa faacil, waa midka koritaanka sameeyey. Haye, koritaanku halkuu ku dul dhacay? Faraska dushiisu ku dhacay, waa kaasa mafcuul bihi. Alfaradaas wey, alfarasadaas wey. Rakibtu ficlun wa faacilun, alfarasa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri. Haye, shaarixa Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid aan galnay. Wuxuu yidhi: wa aquulu, waxaan leeyahay, almafcuulu bihi yutlaqu, waa la itlaaqaa, cinda naxwiyiina, naxwooleyga agtooda waxaa lagu idlaaqa mafcuulu bihi calaa maa isim istajmaca kulansaday halaathata umuurin, saddex arrimood. Isim saddex arrimood kulansaday kaasaa naxwoolaydu u yaqaanin oo yidhaahdaan mafcuul bihi. Saddexdii arrimood maxay yihiin? Alawalu, kan ugu horreeya, an yakuuna sman, waa inuu isim yahay, ee ficil iyo xaraf midna ma noqdo mafcuul bihi. Wuxuu ku yidhi: falaa yakuunu lmafcuulu bihi, mafcuulu bihigu ma noqdo ficlan ficil, walaa xarfan xarafna ma noqdo. Haye, shardigaas waan ogaanay, xagga naga dhig. Wathaani, shardiga labeeya, an yakuuna waa inuu yahay mansuuban mid la kordhigay isimkaasu. An yakuuna, isimku waa inuu yahay mansuuban mid la kordhigay. Falaa yakuunu lmafcuulu bihi, mafcuulu bihigu ma noqdo marfuucan mid la goday, walaa majruuran mid la hoos dhigayna ma noqdo. Haye, shardiga saddexaad oo mafcuulu bihiga. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna isimkaasu waa inuu yahay, an yakuuna waa inuu yahay dheh ficlulfaacili dheh, an yakuuna waa inuu yahay ficlulfaacili, faacilka ficilkii ka soo fulay, qad waqaca mid ku duldhacay caleyhi isimka. Faacilku ficilka uu sameeyey waa inuu ku duldhaco isimkan. Walmuraadu, ujeeddada, biwuquucihi, ku dhicidiisa, caleyhi korkiisa uu ku dhacayo loola jeedaa, tacalluqu bihi, waa inuu ku tacalluqo. Ficilka faacilkan uu sameeyey waa inuu ku tacalluqo. Marka ama waa ku dhacay ha la yidhahdo ama kuma dhicin ha la yidhahdo, laakiin waa inuu ku tacalluqo. Sawaan waa isku mid akaana daalika dhicitaankaas ama tacalluqaas, tacalluqa ku tacalluj ku ishaar. Sawaaun waa isku mid akaana ahaaye daalika tacalluqaasu calaa jihati hubuuti, sugnaasho dhinaceed, oo in lagu sugayo, naxwo fahimtu, waan fahmay addars. Aye, am kaana ahaaye calaa jihati nafyi, ama waa laga anfin, naxwo lam afham, ma aanan fahmin addars. Fiir, wuxuu ku leeyahay marka lagu leeyahay waa inuu ku dul dhacay ficilku, waxaa loola jeedaa waa in ficilka faacilku sameeye ku tacalluqo. Walmuraadu, ujeeddada, biwuquuci ficilka dhicidiisa loola jeedo calayhi mafcuulka uu ku duldhacayo, tacalluquhu waa inuu ficilku ku tacalluqo bihi mafcuulka. Sawaan waxaa isku miduhu ku yidhi akaana daalika tacalluqaasu ahaaye calaa jihati hubuuti, sugnaasho xaggeed, naxwu fahimtu, waan fahmay addarsa, casharkii. Haddaba aan dul istaagno. Fahima waa ficilkii, fahmid in wax la fahmoo la gartaa waa ficilkii, in wax la fahmaa waa ficilkii. Ta'daasoo fahimtu aad leedaha, ta'daasna waa faacilkii, waa qofkii sameeyey ficilkan oo fahmada sameeyey, waxgarashada sameeyey. Haye, addarsa cashirkana waa meesha fahmadu ku tacalluqday. Waxa la gartay oo garashadu ku tacalluqday waa waxa weya darsiga. Khalaas, mafcuulu bihi waa kaasa. Weliba wuxuu nagu tacalluqay calaa jihati ihbaat, waa lagu sugaya calaa jihati thubuut, waa lagu sugaya. Waxa leedahay fahmadii casharkii waa ay gashay oo casharkii waa aan fahm. Fahimtu ficlan waa faacilun, adarsa mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri. Haye, ayadoo ficilku ku tacalluqaya mafcuulka laakiin calaa jihati nafyi ugu tacalluqaya noo hartay. Am kaana ha ahaado tacalluqu calaa jihati nafyi, naxwu lam afham, anugu ma aanan garan adarsa, darsiga. Fiir haddeer, aawa ficilkii? Lam afham waa ficilkan mudaaric, fahmadaas weeye. Faacilkiina waa ana. Fahm garasha la'aantu halkay ku tacalluqday? Casharkay ku tacalluqdaa. Waxa qofku gara waayey waa darsiga, soo ma jeedid? Marka waa mafcuul, waana laga anfina, garashadiyaa laga anfina, qaabkaas ugu tacalluqay ficilku. Hadda fahamku wuxuu ugu tacalluqaa looga warramin darsigan waa fahamkiiyaa geli diiday darsiga. Waxaa leedahay lam afham, ma aanan fahmin adarsi. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, afham ficlu mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukunu wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiru ana, adarsa mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhiri. Halkaas waxa weeyaan waa Mafcuulu bihigii in lagu garansiiyo shuruuddiisiyaa lagu sheegay, anwaacdiisiya halkan laga geli. Anwaacu lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga anwaacdiisii, hada maxaluhu, hada maxaluhaa dheh. Anwaacu lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga nuucyaalkiisa, hada maxaluhaa waaye. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajruumi: wa huwa mafcuulu bihigii qismaani, laba qaybood weeye. Saad kusoo ogaatay faacilkii, ood kusoo ogaatay naabi faacilkii, ood kusoo ogaatay mubtadihii, ood kusoo ogaatay waxa weeyaan sidii oo kale weeye. Wa huwa mafcuulu bihigii qismaani, laba qaybood weeye. Daahirun, mid daahira weeye, iyo wa mudmaru, mid mudmara. Oo isim daahiruhuna mafcuulu bihi waa noqon karaa. Hadduu noqdo waa la nasbinaa waana la icraaba, ila isim daahir waa mucrabi. Haye, mudmarna waa noqon karaa, oo markaas waxa weya waa mabni mudmarkuye, maxalkaa laga nasbinaa. Haye, fa daahiru, daahirkii maa kii weeye taqadama uu soo hormaray dikru sheegidiisa. Daahir waa mithaaladii soo hormaray, mithaaladii soo hormaray: darabtu zaydan, rakibtulfarasa, kuwaas weeye. Haye, ila kuwaasuu soo sheegay isagu ye. Walmudmaru, mudmarkiina qismaani, laba qaybood weeye. Muttasilun, mid la xiriira caamilkii nasbiyey, mafcuul bihi damiir ah, damiirkaasuna uu la xiriiro ficilkii nasbiyey, iyo wa munfasilun, damiir ka soocmay ficilkii nasbiyey. Labadaas weeye. Waa mid mutasiloo la xiriira ficilkii kordhigay iyo mid ka soocmay, labadaas weeye, waa labadaas. Falmutasilu, haye, sidaas soo maahan faacilkuna, faacilku nuucaasuu ahaa, ogow. Damiirku labadaasaa loo qaybinayay, ma garatay? Laakiin mubtadihii damaa'irtii aheed waxa weeyaan munfasil keliyahay ahayn, mutasil kuma jirin, mutasil kuma jirin mubtadihi. Laakiin faacilkiya sidaan oo kale loo qaybin. Laakiin waa inaad ogaato damaa'irtu horta waa kuwii, waa 12-kii, laba mutakalima, shan mukhaadaba, shan ghaa'iba. Laakiin suuradda loogu dhawaaqaya markay fii maxali rafcin ahaayeen oo faacil ay ahaayeen ama naa'ibu faacil ama mubtade, sidii loogu dhawaaqayo suuraddii ay lahaayeen iyo suuradda ay leeyihiin markaan ay nasbisan yihiin fii maxali nasbin yaallaan oo ay mafcuul yihiin, isku suurad maaha. Mid walba suurada loo, laakiin macnuhu waa isku sidii wey. Laba mutakalima, shan mukhaadaba, shan ghaa'iba, sidiiyay noqonayaan, ma garat? Sidii ayay noqonayaan. Marka meeshaas aan iska joojinay, insha Allahu casharkeena dambe ayaan meelahaas insha Allahu ka bilaabi doona. Wallah subxana wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed